Aqoon isweydaarsigan oo ay kasoo qayb galeen howlwadeenada waaxyaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga iyo guddiga kagarnaqa dacwadaha cashuuraha iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa ujeedadiisu ahayd in wax la iska weydiiyo hanaanka loo marayo wixii dacwada ama cabashaha ee la xidhiidha cashuuraha, iyadoo loo marayo hanaanka dacwadaha cashuuraha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ujeedada kulankaasi ka warramay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, waxaana ka mid hadalkiisii.
Innaga guddidu mar walba waynu baahnayn, mar walba innaga waa faa'iido noo soo kordhay, waayo marna cashuur bixiye wixii ku waajiba lagama qaado. Marka innagaa u baahanba, innagaa u baahanoo cashuur bixiyaasha innagaaba ku boorina bal inaa u cawdaan, waayo markay u cawdaanba baadhitaankii sharciga ahaa ee auditkii iyo baadhitaanadii kale wixii kale imanayaan. Waa inaynu isla ognaho xisaab xidh sugan iyo waxba laynama keeno.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guddiga ka garnaqa dacwadaha cashuuraha Yuusuf Biixi Maxamed. Waxaanu sharaxay in guddigoodu diyaar u yihiin in ay si madax bannaan uga garnaqaan wixii dacwadaha ee la xidhiidha cashuuraha ee ka yimaada cashuur bixiyayaasha. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaa nala qumanaatay inaanu labada waaxoodba aanu isla garanno habraacyo lagu hagi doono dacwadaha xafiiska soo geli doona insha Allah. Sida aynu ognahay, qodobka 137aad ee xeer number 72/2016 waxa uu dhigayaa in xisaab xidho ay keenaan kombaniyadu. Xisaab xidhadaasi ay keeni doonaan waa mid cashuuraha beriga ay keenayaan. Xisaab xidhadaasi haddii lagu qanci waayo ayaa halkaasi dacwad ka dhalan kartaa. Haddaba kombaniyadeennii uma diyaarsana maanta in ay xisaab xidh ay keenaan. Sidaynu ugu diyaarin lahayn laftarkooda oo habsanu socodka dacwadahana qayb ka noqonaya ayaa iyadana muhiima in aynu kombaniyadii u diyaarino ama ay u diyaarsanaadaan. Waxay wax weyn ka qaadanaysaa ama qeyb weyn ka qaadanaysaa geedi socodka dacwadda in cadaalad laga gaadho.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf oo furay kulankaasi ayaa ka warramay ujeeddada kulankan.
Muhiimaddu waxay tahay un mar walba ahamiyadda iyo ujeeddada wasaaradda maaliyadda iyo waaxaha dakhligu waxa weeyaan inay shacabka isku dhowaadaan oo ay xidhiidh wanaagsan yeeshaan oo ay cashuur bixinta u sahlaan oo ay sida ugu fudud ee ugu, maxaan ku dhahdaa, macquulsan uga qaadaan oo ay adeega cashuur qabashada iyo dakhli ururintaba u fududeeyaan oo ay ugu geeyaan goob kasta iyo meel kasta ay ku helaan. Qofku marka uu doonayo cashuur inuu bixiyo in nidaamka ugu fudud ku bixin karo. Waa ogtiinoo sanadahan weliba waxaanu aada u adeegsanay automationka iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo online systemkaba, oo waxaanu doonaynaa qofku isagoo gurigiisa jooga oo xafiiskiisa jooga inuu halkaa kasoo declare gareeyo, cashuurta kasoo shubo. Laakiin kolleyba haddii ay jiro, maxaan ku dhahdaa, qanciwaa iyo cabasho, guddiga kagarnaqa dacwadu waxay diyaar u tahay arrintaa inay si madax bannaan oo wasaaradda maaliyadda iyo waaxaha dakhligaba ka madax bannaan ay dacwadda u eegto una dhegaysato.